Wiilkii shaqada isoo baray, noloshayda anoon aqaanin meel aan wax ka bilaabo, ninkii shaqada i baray, ninkii si loo shaqaysta i baray, sidii bariis loo dhacsado oo hunguri loo dhacsaday ninkii i baray aa la dilay. Waxaa dilay gacanka xaq daran. Askarigii dilay ilaa hadda lama soo qaban. Waxaa la yidhi wuu fakaday. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay cadaalad noo raadiso wiilkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa annagoo ah ummadaadii, annagoo ah ummaddii aad u ballan qaaday in aad ammaankooda aad sugaysid. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa inaad cadaalad noo raadisid. Waxaa la dilay walaalkay, saaxiibkay, wiilkii shaqada isoo baray, noloshayda anoon aqaanin meel aan wax ka bilaabo, ninkii shaqada i baray, ninkii si loo shaqaysta i baray, sidii bariis loo dhacsado oo hunguri loo dhacsaday ninkii i baray aa la dilay. Waxaa dilay gacanka xaq daran. Askarigii dilay ilaa hadda lama soo qaban. Waxaa la yidhi wuu fakaday. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay cadaalad noo raadiso wiilkan miskiinka ah oo caloy u shaqaystaa ah. Waxaa ku hoos nooleed 870 ruux. 870 ruux ayaa asaga ku hoos nooleed oo u sameeyey shaqo abuur. Maanta maxaa loogu abaalguday? Waa la dilay, kow baa laga siiyey. Waxaa dilay gacanka xaq daranaa dishay. Askari dowladda ka tirsanaa dilay. Wax kale looma dilin, waxaa loo dilay baad. Wax kale looma dilin, baad laga rabay darteedaa loo dilay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa gacan ku dhiiglihii dilay walaalkeen, saaxiibkeen, ninkii nolosha waxay tahayna baray, in uu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno. Khaasatan Shuute. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa cadaalad. Shuutow, waxaan kugu naqaanaa tiirgeen. Waxaa kaa codsanaynaa qofkii saaxiibkeen, walaalkeen, ninkii 870 ruux ee ku hoos nooleed, ninkaas inuu cadaalad noogu raadiyo. Ninkii wax dilay, ninkii dilay miskiinka eh iska shaqaysanayay, iska xamaalinayay, inuu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno, tiirka noo geeyo. Waxaan ka codsanaynaa, annaga codsiyaa joognaa, annaga masaakiinaan nahay, annaga manihin dad awood leh oo dad awood sheeganaya, masaakiinaan nahay. Wax noo qabta dowladda Soomaaliya, wax noo qabta, cadaaladaan rabnaa.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.